Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen uga tacsiyeeyey dilka loo geystay. Waxaase uu sheegay in gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalay. Falkan foosha xun marka uu dhacay waxaa la xiriiray hay-adaha amniga baarista iyo ka dabatakista faldambiyeedka kuwa ku shaqada leh, waxaana ugu horeyn ciidamada booliiska Soomaaliya kala hadlay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxa uu caddeeyey wasiirka inuu la hadlay qaar ka mid ah eheladu dhibtu ay gaartay. Ciidamada ammaanka waxa ay u sheegeen inay xaqiijinayaan islamarkaana baaritaanka uu socdo laguna daba joogo ciddii geysatay falkaasi. Waxaana sidaasi qoraal ku yidhi oo bartiisa Facebooka soo dhigay wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale wasiirku waxa uu intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed uu ballanqaadayo iyadoo la marayo hanaanka cadaalad u raadinta dhibanayaasha, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda cid alaalay ciddii ka dambeysay falkaasi foosha xun ee loo geystay labadaasi muwaadin Allah u naxariista ee kale ah Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay dilka Sakariye iyo Sawda oo walaalo ahaa, iyadoo eheladooduna ay dalbadeen cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waxa uu sidoo kale wasiirka ku nuunuucsaday in marnaba shacabka Soomaaliyeed aysan waayi doonin cadaalad, waxaana ugu baaqay meel walbo ay joogaan inay isdejiyaan, islamarkaana hay-adaha amniga ee baarista ku shaqada leh arrimaha noocaani ah ay ku guda jiraan sidii dadka dhibaatada ka dambeeyey gacanta ay u soo dhigi lahayn, islamarkaana iminka ay socoto baaritaanada falkaasi la xiriira. Liibaan Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.